Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Basbuuso oo bilaa foorna ugu dambeyntiisaan ay kusoo baxday iyo bur aad u macaan nafaqaysan. Muuqaalka dhammayso, hadduu ku cajab geliyo like noo saar. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxyaabaha u baahannahay marka hore waxaa waa 3 xabo ukun ah. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku ridayaa 3 xabo ukun. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan insha Allah. Bakeeriga haafkiisa oo saliid ah iyo 3 xabo ukun ayaa isku dareysaa. Kadibna waxaa ku dareysaa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Kadib waxaa ku dareysaa caano garoor hal bakeeri. Wixii dhanba waxaan ku dhahay howl fududee, waa ma fahanteen? Wixii dhanba hal mar isku qasanaysaa. Intaas kadib waa inaad si fiican u qastid ukuntii, saliidii, sokortii iyo caano garoorkii ayaa si fiican u qasaysaa. Waxaa la rabaa sokorta inay ku milmato, ku dhammaato. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, muuqaal walba soo dhigo kuma dhaafi doono, waad la socon doontaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay bakeeriga haafkiisa oo qumbo ah, hal bakeeri oo soor ah, soorteena caadiga oo galeyda oo dadiiqda waaye. Kadib waxaa u baahan tahay bakeeri bur ah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo baking powder ama khamiir. Intaas kadib waxaa u baahannahay hal qaado oo vaniila ah. Vaniiladan haddii aa heli karin, heel shiidan ayaa isticmaali kartaa. Kadib si fiican ayaa u qasaysaa, intaa ku filan. Hadda lama rabo inaad wax kale ku dartid, waxaa la rabaa inaad si fiican le u qastid. Intaan way isku qiyaasan yihiin. Haddaadan weli samaysanin keega soorta, saan u sameyso, aada ku anfici doona insha Allah. Semolina dadka qaar ma yaqaanaan. Semolina waxaa waaye sida soorta camal, waa qamadi, ma fahanteen? Qamadi la xanshiriyey oo maxaan ku rahdaa sidii soorta camal laga dhiga waaye semolina. Bedelkiisa soor caadi isticmaali kartaa. Semolinada bedelkeeda soorta caadiga oo maxaan ku irahdaa galeyda dadiiqda ah oo soorta laga sameysta ayaad isticmaali kartaa, waa isla meeshii. Burka saasaa laga rabaa, saa ujeedaama saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib waxaan soo qaatay pankaas. Pankan horta waa non stick, wax ma ku dhagaayo. Baking paper ayaan soo jaray, waa ku dhajiyey. Haddii warqadda ay heli karin, subag le marin kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib daboolkiisa dhabku sii, dabka caadigaan saareynaa. Dabkan waxaa la rabaa marka hore birta canjeelada ayaa dabka saareysaa, kadib digsigii ama maqligii sii dul saareysaa. 30 daqiiqo dabka u yaray, dab yaraa saareysaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. Hadda waxaan hagaajisanaynaa siramkii oo lagu kor dadaadin lahaa, maxaan ku irahdaa, toortada. Waxaad u baahan tahay hal xabo liin dhanaan ah. Waxaa u baahan tahay bakeeriga haafkiis oo sokor ah. Marka hore digsiyaa soo qaadanaysaa, bakeeriga haafkiis oo sokor ayaa ku shubaysaa. Kadib hal bakeeri oo biyaha ku dareysaa. Kadib waxaa ku miireysaa, maxaan ku irahdaa, hal xabo oo liin dhanaan ah. Liinta ayaa ku miireysaa. Liinta waxaa waaye kastoo waxay u yeeleysaa dhadhan ay u yeeleysaa, ma fahanteen? Toortada waxay noqonaysaa dhanaan macaan, yaa lagama sheekeyn karo. Qofka yaqaana yaqaano, qofkaan aqaanina ka faa'iideysi wacan oo soo tijaabi. Afaaraha mar walbay ku anfacayaan. Haddii marti ku imaaneyso, haddii aad rabtid inaad familka u sameysid, aad ayay ku anfacaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu soo karkaro, sokorta ay ku dhammaato, ayaan ka damin doonaa dabka. Intaas kadib dabka waa ka damiyey. Toortadii aan soo aadnay, waa ujeedaan, diyaar waaye, dhanka qoyaan xitaa ma lahan. Waxaa sameynayaa birtaawadii ayaan kusoo daboolayaa, kadibna dhinac kale ayaad u gedinaysaa. Wax yaroo saliidaad marinaysaa, waa ku dabooleysaa, dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. Haddii aad rabtid inaad toorto bilaa foorna aad sameysid, saan ayaa u sameysan kartaa, maasha Allah, aad u fudud yahay. Waa kusoo dabooleysaa qeybtan kore. Toortada hadda way bisishahay, laakiin qeybta kore waa cadaan waay soomaan. Waxaan rabnaa inay yaro gaduudato. Waa kusoo gadinaysaa, dabkaa ku celinaysaa, dabka u yaray, 5 daqiiqo oo keliya dabka saarnaanaysaa. Kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. Waa ujeedaan, qeybtan si fiican ay u gaduudatay. 5 daqiiqo kadib markay diyaar noqoto ayaan ka dejinaynaa. Inay hoos ka gaduudato oo keliya unbaa u dhiman, sideeda kale diyaar waaye. Waa ujeedaan, hadda dhinac kale ayaan usoo gadiyey, qeybta hoosena saan ayay kusoo baxday. Kadib sidiisii ayaan ku celiyey. Hadda waxaan rabaa siraamkii oo aan diyaarsanay, sokortii aan karkarinay, inaan ku gedino. Waa ujeedaan. Kadib sokortii ayaad ku shubeysaa Sokorta biyaheeda oo aad soo karkarisay iyo liintii ood isku soo dartay ayaa la rabaa inaad ku wada wareejisid oo sidaa ugu shubtid. Bakeeri buuxa camal inuu ahaadaa la rabaa, inuu ku yaraado lama rabo. Toortada dhanba inay qoydaa la rabaa si fiican. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qumbaha shiidan. Qumba shiidan oo qalalan waayo, waa mid engegan, waa ku dadaadinaysaa. Ugu dambeyntii jilaaciisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Indhihiina oo idin macalin ah, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Foornana waxba uma ogo, saas ayaa u samaysan kartaa foorno la-aanta. Soo tijaabi haddaadan weli tijaabinin, aad ayuu ku anfici doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka, like-ta u badi. Ugu dambeyntii basbuusadii waa soo dhameynay. Dhinaca kaleet waxaa sameysanaynaa bur nafaqaysan oo afurka aad ku anfacayo, insha Allah ka faa'iidayso wacan. Burkiisaan ayuu kusoo baxay, baradho iyo maxaan ku rahdaa ukun iyo caano iyo afaar la isku hagaajiyo waaye, maasha Allah. Kor waxaan soo qaatay baradho laba xabo, labada xabo baradhada biyaan kusoo karinayaa. Biyo ayaan kusoo kariyay si idiin muuqato. Baradhadii markaan soo kariyey wax yaroo cusban waan ku daray markaan karinayay. Kadib waxaan sameynayaa waan soo jijibinayaa. Markaad si fiican u jijibisid, kuuskuusma inay kaa yeelato lama rabo, si fiican ayaa u jijibinaysaa, dhan smooth inaa ka dhigtada la rabaa. Kadib waxaan ku darayaa 3 qaado ilaa 4 qaado oo sokor ah, kastoo waxaa la rabaa dhadhan inaa u yeeshid. Intaas kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo leebata ama fixiso ama qamiir, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa bakeeriga, maxaan ku irahdaa bakeeri caano ah. Bakeeri caano fresh waaye, haddaad doontid caano booraha soo qasi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta haddii ay ku dhibayso ama aadan jecleen waad ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waan soo qasayaa. Burkii ayaan kusoo shubay 3 bakeeri iyo bar. Kadib waxaan ku daray wax yar oo saliid ah. Kadibna gacantaan la galayaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Burki waan soo qasay, bacdaasaan soo qaaday, afka ayaan ka saarayaa. Waxaan dhigayaa 30 ilaa iyo 35 daqiiqo. Saas ayuu usoo kacay isaga dhan. Yaa diyaar wuxuu u yahay in la kariyo. Fidinay balaarkaas ayaan ka dhigay, aadna uma buurno, bur culus ma ahan, khafiif aadna ma ahan. Waxaan soo qaatay weelkaas, waxaan rabaa warwareeg isla eg dhammaan inuu iigu jaro.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
Jaray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saliidii oo kulul ayaa kusoo guraysaa. Saliidii markay kululaato ayaa saa ugu soo guranaysaa. Dhinaca kale waxaa inoo yaala baastamiir. Baastamiirka maro nadiif ama tiisha dhexgelin kartaa, macnaha si saliid uga dhamaato.
رمضان ده رحمة.
Maasha Allah tabaaraka Allah, kalar qurux badan aan inaba caadi ahayn. Yaa baradhaa ku jirtaan ku dhahay, ukuna ku jirta, caanaha lagu qasay, dhadhankiisa maba dhigaysidba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilinayaa sheekadii burku waa soo dhamaatay, waa ujeedaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinku codsanayaa muuqaalka inaad like u badisaan, sii sheergaraysaan, hal qof hal group intaad awoodid, waa iga codsi, u sheergaray insha Allah si anigana ay dhiirigelin igu noqoto.